Mashruucani wuxuu muhiim gaara u leeyahay isku xidhka bulshada, kobcinta ganacsiga iyo fududeynta isku socodka dalka, dadka iyo badeecadaha, xoojinta horumarka dhaqaale ee gobolka guud ahaan iyo gaar ahaan geeska. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa maanta farxad iyo sharaf weyn iyo ah inaan maanta halkan ku soo bandhigno munaasabadda taariikhiga ah ee saxeexa heshiiska dhismaha iyo kormeerka mashruuca waddada Lowyacadda Saylac oo ka kooban 30 kilomitir oo wejigii koowaad ah. Mashruucani oo muhiim u ah horumarka qaranka iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo isku xidhka arrimaha bulshada. Heshiiskan oo maanta hortiina aan ku wada seexan doono hay-adda horumarinta waddooyinka iyo labada kombani ee ku guuleystay mashruucan, oo ay tahay shirkadda constructionka fulinaysa oo Tanjin and Adcom la yidhaa, iyadoo ay wada socdaan shirkadda localka ee Adcom ee muwaadinka ah iyo shirkadda Hoon la yidhaa oo gudbid iyaduna qaban doonta shaqada supervisionka ama ilaalinta mashruucan. Sharaf weyn bay madaxweyne noo tahay, madaxweyne ku-xigeen, inaan maanta halkan hortiina joogno oo aan heshiiskaa ku geli doono laguna saxeexan doono. Maanta ma aha oo keliya xaflad saxeex heshiis ee waa maalin muujinaysa dadaal dheer iyo iskaashi midho dhal ah iyo himlo qaran oo dhabowday. Waxayna astaan u tahay maanta guusha dowladda Somaliland ay gaadhay iyo dhammaystirka dhammaanba hanaankii iyo diyaarintii mashruuca, laga bilaabo daraasadda, nashqadaynta, maalgelinta iyo habraacyadii farsamo iyo sharciyad ee lagaga maarmaanka u ahaa. Daraasadda mashruucan waxa ay soo bilaabantay 2020-kii, waxaanay soo gebagabowday 2023-kii. Maanta oo ay tahay 2026-kii bishii shanaad 13-keediina, waxaynu halkan u joognaa guusha iyo dabaaldegga iyo saxeexa in mashruucii hirgalay, fulintiisina ay maanta taagan tahay, nala bilaabi doono waddadii muddo 60 cisho gudahooda. Mashruucani wuxuu muhiim gaara u leeyahay isku xidhka bulshada, kobcinta ganacsiga iyo fududeynta isku socodka dalka, dadka iyo badeecadaha, xoojinta horumarka dhaqaale ee gobolka guud ahaan iyo gaar ahaan geeska. Waxaa mashruucan mari doonaa oo ka faa'iideysan doona bariga geeska, oo gaar ahaan Etoobiya, Somaliland iyo Jabuuti. Mashruucan wuxuu muhiim gaara u leeyahay saddexdaa dal oo iyagu si rasmiya uga wada faa'iideysan doona. Waddada waxay noqon doontaa halbowlaha dhaqaale iyo ganacsi horumarineed adeegyada bulshada degmooyinka ay marayso. Degmooyin ballaaran oo waxaa jirta ay waddadaas runtii ay mari doonto oo dhaqaalahooduna runtii kor usoo kabci doono. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa Bangiga Horumarinta Afrika oo isagu mashruucan inoo maalgelinaya, runtii dee dadaal dheerna inala galay, wejigii koowaadna maanta aynu maanta goobjoog u wada nahay. Waxaa kaloo si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu intii ay hawshani socotay ee aan shaqada gacanta ku haynay aan maalina runtii gacanta naga qaadin oo si habsamile noogala shaqaynayay. Taageeradii iyo runtii talooyinkii aan nala garab taagnaana madaxweynaha uga mahad celinaya. Waxaan si gaara iyaguna ugu mahad celinayaa dhammaan gruubkii BU da hay-adda horumarinta waddooyinka oo iyaga la-aantood aanay runtii suurto gasheen inuu mashruucan hirgalo, oo si lexejeclo leh, xilkasnimo leh, mas-uuliyad leh runtii uga soo shaqeeyey, iyagoo ku shaqaynaya runtii duruufo kala duwan oo runtii aan iyagana ku fileen oo adag, laakiin la soo dabaashay mashruucaasi, hirgelintiisana maanta kow runtii ka ahaa. Waxaan iyagana si gaara iyagana u mahad celinayaa labada company ee runtii ku guuleystay mashruucan ee Tanjin and Adcom iyo Hon, oo labaduba ka soo dhex baxay shirkadihii ku tartamayey ee mashruucan ee runtii marxaladaha kala duwan iyo shuruudaha kala duwan runtii soo maray, oo iyaguna maanta halkay nala fadhiya, oo aanu ku bogaadinayo inay maanta waxaa gacanta ay ku qabteen ayaa masiirkii Somaliland sida ugu xilkasnimadana ay uga soo baxaan, iyagoo ilaalinaya shuruucda ay waddadaasi runtii leedahay iyo quality-geedaba. Maanta farxad weyn qaranka Somaliland waxa u ah mashruucii ugu ballaarhnaa intii ay xukuumaddan Wadajir iyo Waxqabad ay xilka haysay in maanta la saxeexayo, oo ah mashruuc dherarkiisu uu yahay 256 kilomitir markiisu koowaad, laakiin phases u kala fuli doono oo maanta phase-kii koowaad aynu fadhino. Dhaqaalaha ku baxayana oo dhaqaalo runtii au aad runtii u badan yahay. Waxaan doonayaa halkan, mudane madaxweyne ku-xigeen, anigoo hortaada taagan inaan ka xuso nimada shaqada iyo hablaha qabteen, aan runtii halkan hortiina joojiyo si ay u dareemaan qaranku runtii ina uu og yahay shaqada ay qaranka u qabteen. Waxaan codsanayaa xubnaha BAU inay istaagaan si looga dhex garto nimadii hawsha soo hirgeliya weeyaan. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa madaxweyne ku-xigeen. Intaas waa intii shaqada soo qabtay, sacabkana ha loo tumo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.